Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kastoo adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waa casharkii cusbaa oon bilownay shalay, kuna saabsanaa inaan wax ka akhrino oo isxusuusino axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, kuna saabsan fitanta adduunyada. Sida aan shalaba tilmaamay, axaadiista fitnada ka warramaysa waxay ka warramaysaa mustaqbalka waxyaalo dhacayaho Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu uga warramay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi uu ku siiyey. Waxay kale oo ka warramaysaa axaadiista fitnadu dhacdooyin dhacaya ee ummadda dhexdeeda ka dhacaya ee mustaqbalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigaa uu joogay mustaqbalka fog ama dhow ummadda ka dhex dhici doona. Waxay kale oo axaadiistu iftiiminaysaa, axaadiista yacni fitantu waxay iftiiminaysaa imtixaanada adduunkan lala kulmayo iyo waxyaalaha yaabka lehoo la arkayo iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku ibtilaynayo, ku imtixaamayo, ku jarrabayo, laguna kala saarayo, oo qofkii mu'minka ahaa iyo kii munaafiqa ahaa, kii runta iimaankiisa ka sheegayey iyo kii uuyan iimaankiisu runta ahayn ee beenta uu ahaa lagu kala saarayo. Waxaana lagu kala gartaa imtixaanka. Dadka waxaa lagu kala saaraa imtixaanka wey, oo camalka adduunyadaba waynu ognahay. Ardayda waxaa lagu kala saaraa imtixaanka lagu kala saaraa, kooda yacni wax soo akhristay oo wax fahmay iyo kooda aan wax fahmin, kooda wax gartay iyo kooda aan garan. Marka shalay ayaan bilownay, waana duruus muhiim ah runtii aynu u baahanay inaan is xasuusino. Qofka ugu horeeya oo inuu xusuusto u baahan waa aniga. Qofka akhrinaya ee casharka jeedinaya waa qofka ugu horeeya ee ka faa'iideysanaya axaadiistan oo kale. Midda labaad, walaalayaal, waxa weeye Qur'aanka iyo xadiiska nuur baa saaran, waayo waa labadii waxyi oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiga alayh slat salaam uu siiyey. Marka akhrintooda iyo fahamkooda qofka nuur iyo iftiin bay u siyaadinaysaa. Maxaa dhacay? Nuur baa saaran, waa waxyi, waa kalaamkii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka marka uu maaragtay aynu ka hadlayno. Xadiiskana waa waxyi isaguna Ilaahay xaggiisa ka yimid, laakiin alfaadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isagu ku hadlay. Saasun bay ku kala duwan yihiin, laakiin labaduba waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa looga waxyooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, xadiiska afraad ee aan akhrinayno maanta waxaa wariyey Imaam Muslim raximah allahu tacaala. Waadna ogtihiin labada kitaab oo ugu muhiimsan muslimiinta sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam waa Bukhaari iyo Muslim, oo axaadiista ku jirta ummadda islaamka culimadeedu isku waafaqday inay yihiin axaadiis saxiixa oo ka sugan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu kaga hadlayaa fitnadu meeshay ka imaanayso, siday u badan tahay oo ummadda kaga imaanayso, iyo qaabka ay tahay iyo waxyaalaha u badan. Imaam Muslim raximah allahu tacaala xadiiskan waxaa werinayaa Salim ibni Cabdillaahi, Salim ibni Cabdillahi bni Cumar wey, Cabdullaahi bni Cumar oo saxaabi ah wiilkiisii weeye, marka waa taabici. Salim ibni Cabdillaahi qaala: yaa ahla alciraaqi, reer Ciraaqow, maa as'alukum asagiira, maxaa idinka weydiin badan arrin yar, wamaa urakibukum alkabiira aw arkabukum alkabiirata, maxaase idinku fuulitaan badan ama inaad samaysaan oo ku dhacdaan badan dembiga weyn. Macnaa waxa weeye su-aal bay weydiiyeen Salim bni Cabdillahi bni Cumar bay weydiiyeen su-aal oo niman Ciraaq ka yimi oo Madiine marka la joogo dhanka bariga ee Ciraaq xigtaaye Ayaa waxay weydiiyeen kaneecada dhiiggeedu haddii ay taabato aan dilo, yacni aan muxrim ahay oo xajkii aan u socdo ama cimradii, fidyo ma igu waajibaysaa ayay weydiiyeen. Kaneecada dhiiggeeda ayay ka weydiiyeen fidyada. Markaasuu inta yaabay wuxuu yidhi: maxaa idinkaga degdegid badan inaad samaysaan arrinka weyn oo dembiga weyn ah, idinkana su-aal badan arrin yar inaad isweydiisaan? Yacni say idinku fudud tahay dembiga weynna waa idiin fudud yahay, mid yar oo aan saas usii weyneyn marka loo qiyaaso kan kalena waad weydiinaysaan oo ihtimaam baad siinaysaan. Waa arrin moogtahay yaab la wey. Wuxuu yidhi: maa as'alukum sagiiraha wa arkabukum alkabiira, maxaa idinkaga badan inaad weydiisaan dembi yar oo aad ku dhacdaan dembi weyn? Qaala samictu abi Cabdullaahi bni Cumar yaquulu, waxaan maqlay buu yidhi aabbahay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, radia allahu canhumaa aan iraahne, Cabdullaahi iyo aabihiisba Cumar ibn Khadaab weeye oo waa saxaabo labaduba. Marka wiilkan aabihiis iyo awowihiisba waa saxaabi, isaguna waa caalim culimadii Madiine ka mid ahaa. Samictu abi Cabdullahi bni Cumar yaquulu, aabbahay baan maqlay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma yaquulu odhanaya: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yaquulu odhanaya: ina alfitnata, fitnadu, taji-u waxay ka imanaysaa min haahunaa, min haahunaa, dhinacan bay ka imaanaysaa xaggan. Wa awma'a biyadihi naxwa almashriqi, gacantiisana wuxuu u tiiriyey oo ku fiiqay dhanka bariga ah, yacni Madiine marka la joogo. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay nebiga alay slat slaam ayaan maqlay oo leh fitnadu waxay ka imanaysaa dhinacan bariga ah, waa xagga Ciraaq ka xigta Madiina oo waa xagga Ciraaq. Wa awma'a biyadihi naxwa almashriqi, dhanka bariga ayuu gacantiisa u tilmaamay. Min xaysu yatlucu qarnu shaytaan, waa meesha qorax soo baxana uu ka yimaado oo ka soo baxo shaydaanka geeskiisu. Subaxdii qoraxda markay soo baxayso ayuu isaguna isku lamaanayaa oo shaydaanku meesha ka soo baxa si dadka qoraxda u caabuday isagana ugu sujuudaan. Wa antum yadribu bacdukum riqaaba bacdin, ya riqaaba bacdin, idinku waa isdilaysaan oo qaarkiin qaarka kale ayuu qoorta ku dhifanayaa, ya oo fitnadaa dhinaca bariga ka imanaysa ayaa dilka badan oo muslimiinta ay isdilayaan ka imanayaa leeyahay. Wa inamaa qatala Muusa aladii qatala, wa inamaa wax kale ma ahayne, qatala Muusa, Muusa wuxuu dilay, alladii qatala, ninkii uu dilay, min aali Fircawna, oo reer Fircoon ahaa. Suurat lqasas Ilaahay subxana wa tacala inoogu sheegay iyo suurado kaleba. Khata'an, gaf bay ahayd oo kamaa uga dhacday ee ma ahayn ula jeedo, laakiin idinku ulajeedaad u samaynaysaan wey, ujeedo aad isdilaysaan oo aad qaarkiin qaarka kale qoorta ku dhifanayo, idinkoo dad muslimiin ah oo Ilaahay idinka xarimay inaad wax dishaan oo aad dad muslima dhiigooda gashaan, idinkoo Ilaahay idinka reebay ayaad dilaysaan, ya kaneecana waa i weydiinaysaan. Riwaayad kale oo ka sheekeynaya arrinka waxay leedahay, yani wuxuu yidhi wiilkii nebiga calayhi salaatu salaam ba haddaad reer Ciraaq tihiin baa disheen. Wiilkii nebiga calayhi salatu salaam waa Xusein radia allahu canhu, ila Xuseen Ciraaq baa lagu dilay Kuufa agteeda, ya askartii loo adeegsanaya reer Ciraaq bay ahaayeene. Wiilkii nebiga calayhi salatu salaam baa disheen oo kama qoomameynaysaan, kaneecana waa ay weydiineysaan. So waxyaab badan maa haddaad istiraahdaan Nebi Muusena waxbuu dilay, khata' bay ahayd oo taasuma daliishan kartaan oo qof muslim waxbuu dilay haddaad odhanaysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka waa kan yidhi: waqatalta nafsan fanajaynaaka min algami wafatannaaka futuna. Ya yani naf baa dishay oo xaqdarro ku dishay, liannahu lama jeedin inuu dilo wiilka, wuu riixay xoogaa, wiilkii nafti waa ka dhacday. Ilaahay laakiin subxana wa tacala uu ka badbaadiyey, wuuna ka toobad keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo toobadiisa wuu aqbalay Rabbi subxaanahu wa tacaala, isaguna Ilaahay buu uga noqday khata'aas. Qaala rabbi inii dalamtu nafsii fagfir lii fagafara lahu. Qofku markuu qirsan yahay dembigiisa, Ilaahay subxana wa tacala toobada wuu aqbalaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala uu ka toobad aqbalay, inkastoo reer Fircoon ay daalimiin ahaayeen oo ay qowmkiisa dhibayeen oo addoonsanayeen Oo leynayeen oo carruurta gowracayeen, haddana lama dhihin adiga waa ku bannaan tahay maadaama ay carruurtiina gowracayaan, reerkaaga carruurtooda ay gowracayaan, oo reer Bani Israa'iil Fircoon carruurtoodii uu gowracayo, adigu waa iska dili kartaa qofkaad doonto. Taasuna sax ma aha, sharciga Ilaahiyna subxana wa tacala kuna banaan. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafna nafta kaleeto looma ciqaabo. Oo hadda waxaad arkaysaa dadka odhanaya, yacni masalan gaaladu dadka iyagii bay dileen, annana waxaan doonaan kuwo kaleeto ku samaynayna. Ama Soomaalida odhanaya qof baa reer hebel laga dilay oo qof kaloo meel iska maraya, jid iska maraya baan anana dilayna. Kulli waxaasoo dhami waa waxaan Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa ku banaanayn weeye. Nebi dhan ayaa yacni reer Fircoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala yuqatilu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ahaa mid fasahaad badan, wuxuu ahaa mid daalim ah. Yuqatilu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum, ya dumar ilmahoodiina wuu dilaya, dumarkoodiina ku shaqaysanaya. Maca dalika wiilkii sida khata ah uga dhacay Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay mar walba uu soo xusuusinaya: waqatalta nafsan, naf baad dishay, fanajaynaaka min algam. Isaguna wuu xusuusnaa: rabbi inii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun, fa akhaafu an yaqtuluun. Bal dembigaa fir, waa hal naf uu dilay buu isagu ka dhowrsanaya. Sababtuna waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan xikmad buu usoo dejiyey, hanuun buu usoo dejiyey. Dadka muslimiinta ah oo iyagu nebiyada ku dayanayana hanuun bay wadaan iyo raxmad, hanuun iyo raxmad bay wadaan. Lama rabo inay ku daydaan akhlaaqda gaalada, oo gaaladu daalimiin weeye oo iyagu waxbay dilayaano ee uma kala eegayaan yar iyo weyn. Oo hadda sida muslimiinta ka dhacay, bal Burma fiiri waxa ka dhacay ya. Marka oo lama oranayo mid boormaysa haddaad meelaha ku aragto adiguna iska dil, sharcigeena ma oranayo ya. Muslimiinta xaq bay uleeyihin inay isdifaacaan kuwa iyaga markaa dilaya, kuwa iyaga markaa dilaya inay iska difaacaan maujeed. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu waa cad yahay, waa waadix. Dulmi kale iyo meel kale inaad adiga dad kaleeto gasho laguma banayn. Marka in waxaa loo baahan yahay raxmadiisa la laasimo. Bal waxyaalaha cajaa'ibka leh fiiri Suurat Lburuuj: ina aladiina fatanuu lmu'miniina. Ilahay wuxuu le suuradda ku bilaaba: qutila asxaabu lukhduud annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud wa hum calaa ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Qutila asxaabu lukhduud, godad baa loo qoray dadkii mu'miniinta, godad baa inta loo qoday ayaa lagu riday oo dab lagu shiday ayaa halkaa lagu laayay. Nimankii saas sameeyey ayaa aayadaha dambe Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubu. Hada fiir, huma lam yatuubu, ila hadday toobad keenaan Ilahay toobadu ka aqbalaya, iyagoo waxaa sameeyey dulmiga muslimiinta u geystay ya. Huma lam yatuubu, ya, waxaa laga soo reebay haddaanay toobad keenin cadaab bay leeyihiin xanuun badan oo ay ku gubtaan siday muslimiinta ugu gubeen, falahum cadaabu lxariiq. Kuwa mu'miniinta ahaa ee Ilaahay iimaankiisa u dhintayna jannay leeyihin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, Ilaahay subxaana wa tacala iyagana jannooyin buu gelinaya. Marka dilkii ayuu xadiiskaasu tilmaamaya dadka muslimiinta: yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale qoorta aad ka garaacaysaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala idina banayntaasuna waa fitno. Sidaas oo kale Imaam Muslim wuxuu warinayaa Macqil ibni Yasaar can Nabiy sala alla alay slam. Macqil ibni Yasaar saxaabiga la yidhaahdo ayuu ka warinayaa Imaam Muslim raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: qaala rasul llahi sal alla alay slama: alcibaadatu, cibaadadu, fi lharji, cibaadada waktiga dilka iyo fitnada waxay ka dhigan tahay ka hijratin ilaya. Wuxuu ku shabahay nabigu alay sla slam ka hijratin ilaya, aniga oo la iisoo hijrooday. Bimacnaa hijradu waatay ahayd daarulkufri baa laga baxayaa, daarulislaam baa la aadaya, Madiinaa lasoo aadayay, Makaa laga soo tegayay oo markaa kufaartu ay ku badnaayeen. Madiinaa lasoo aadayay, muslimiinta ay ku badnaayeen, nebiguna alayhi salatu salaam uu joogay.
Marka wuxuu leeyahay cibaadada qofku uu cibaadaysto oo cibaadada ku dadaalo, oo salaada iyo qur'aanka iyo dikriga Ilaahay, soonka, xajka, cimrada, cibaadada Ilahay subxana wa tacala, ilahay dikrigiisa, xuskiisa, towbada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala ducadiisa, baryadiisa Alle subxaana wa tacaala, cibaadada waktiga fitnadu ay jirto, waqtiyadaas fitnadu oo dadku wax isku qasmaan, laislaynayo, laisdilayo, xaqdarra ay dhacayso oo khilaaf u jiro, bilaayo dhibaato ay dhacayso, waktigaas ka hijratin ilaya waxay ka dhigan tahay aniga oo la iisoo hijrooday. Qofkaas inuu iisoo hijrooday bimacnaa inuu nebiga alay sala slam xaggiisa aaday, xaggii nebiga alay slam ayuu u iishay oo dhinacii diintiisa iyo sunnadiisa u eeshay, badbaado ay ku jirto ayuu u iishay qofkaasu, wuuna ka badbaadaya. Walimuslimi can ibni Camrin ana rasuula llahi sal ly slam qaala, Cabdullahi bni Camr radia allahu canhu ayaa ka warinaya waxa uu yidhi nebigu alayh slat salaam wuxuu yidhi: idaa futixat, haddii la furto, calaykum, idinka aad korkiina aad furataan, Farisu waruum, hadday idinku furanto, bimacnaa haddaad qabsataan dhulkii Faris, waa dhulkan Iiraan, iyo Ruum, dhankan nimanka caddaanka ahaa ee dhinacii Sham bay markaas deganaayeen. Idaa futixat calaykum, haddii la idinku soo furo, Farisun wa Ruum, Faris iyo Ruum, ayu qowmin antum, buu yidhi nebigu alayh slat slam. Su-aal buu weydiiyey: maxaad noqonaysaan maalintaas? Oo Faris iyo Ruum markaa ay Madiino joogaan asxaabtu iyo diintu, labada dowladood oo haniga ah oo hareeraha ka xiga bay ahaayeen, oo islaamka hareeraha ka xiga, Madiina hareeraha ka xiga. Midna dhanka galbeed bay ka xigtaa oo Sham way ka xigtaa, midna waxay ka xigtaa dhanka bari oo waa Iiraan iyo dhinaca Iiraan iyo Ciraaq iyo dhinaca wixii kasii shisheeya. Marka labadaas oo haddee aad iyo aad hanina u ahaa, dhul barwaaqana ahaa, xoolana lahaa, dahab lahaa, yacni guryo, raaxo, beero, adduun aan jasiiradda Carabta markaa jirin ayaa jiray. Marka haddii laydinku furood qabsataan Faris iyo Ruum, maxaad noqonaysaan, buu yidhi nebigu alay slat salaam. Ayu qowmin antum, qowmkee noqonaysaan? Qaala Cabduraxmaan ibni Cawf, waxaa u jawaabay nebiga alay slat slam su-aashaas u weydiiyey asxaabtiisa, saxaabigii jaliilka ahaa ee macruufka ahaa ee 10-ka jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaa ee haniga ahaa ee sadaqada badnaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf, raggii horena ahaa, ayaa radia allahu canhu u jawaabay. Wuxuu yidhi: nakuunu, waxaan noqonaynaa, rasuulka Ilaahayow, kamaa amara Allahu, siduu Ilaahayna amray, dad muslimiin ahoo toosano, yacni waddadii Ilaahay ku taaganoo kitaabka Ilaahay ku taagano ee aakhiradooda ilaashana ayaanu ahaanaynaa, buu yidhi. Nakuunu, waxaan noqonaynaa, kamaa amara Allahu, siduu Ilaahay amray. Qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu alayh slat salaam wuxuu ku yidhi: aw gayra dalika, amay sidaasi aan ahayn noqotaa, oo sidaa aan sidaan ahayn aad sheegayso, Cabdiraxmaanow, amay xaalku noqdaa? Oo sidee noqonayaa? Tatanaafasuuna, waad tartamaysaan. Tatanaafasuuna, adduunyaad ku tartamaysaan. Huma tataxaasaduuna, haddana waad isxasdaysaan. Huma tatadaabaruuna, haddana waad dhabarkaad isu jeedinaysaan. Huma tatabaagaduuna, haddana waad isnacaysaan. Aw naxwa dalika. Afartaas kelimadood buu israaciyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Huma tantaliquuna, intaa kadib baad aadaysaan, fii masaakini almuhaajiriina, masaakintii iyo meeshay deganaayeen muhaajiriintu, fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacdin, qaarkood baad qaarka kale ku dilaysaan. Dadka yacni muhaajiriinta ahaa iyo dadkii asxaabta ahaa iyo dadkii muslimiinta ahaa iyo ilmahoodii ayaad qaadanaysaanoo fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacdin, qaarkood baad qaadkii kale ku dilaysaan. Muhaajiriintii iyo ilmahoodii, dadkay dhaleen iyo guryahoodii ayaad iyo beelahoodii baad qaarkood qaarka kale ku dilaysaan. Xadiiskaas waa xadiis cajiiba. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamaya xooluhu markay ummadda kusoo furmaan iyo xukunku, ya power iyo xoolo iyo lacag, ya markii la helo, afar arrimood inay ku dhacayaan dadkaas muslimiinta ah in badan oo ka midi. Tatanaafasuuna, horta xoolaha iyo xukunka iyo jagooyinka iyo imaarada ee dhulkaa la furtay iyo adduunka la helay Baa horta loo tartamayaa. Tatanaafasuuna, waad u tartamaysaan. Tanaafus markuu yimaado iyo tartanna, waxaa imanaya xasad, oo midba midka kale la tartamaya inuu xasdo. Tataxaasaduuna, waad istaxasdaysaan. Taxaasud, xasad hadduu yimaadana, waxaa imanaya in la kala jeesto oo qof walbaa dhinaciisa u jeesto. Oo tatadaabaruuna, qaarba qaar kaluu dhinaca u jeedinaya, dhabarka u jeedinaya. Haddii tadaabur yimaado oo la kala jeestana, waxaa imanaya huma tatabaaqaduuna, waad isnacaysaan. Marka ha qofkaad dhabarka ujeedisa waa nacad, waad nacad, waa qofaad dhabarka ujeeda. Warkaagana ma rabo, hadalkaagana ma rabo, la shaqayntaadana ma rabo, wax wadaagaagana ma rabo, inaan wax kula wadaago iyo inaan kula deganaado iyo inaan wax kula wadaago midna toona ma rabo way macnaha. Ya, waa isnacaysaan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Uma tandaliquuna, intaa kadib baad intaad guryihiinii iyo dadkii intaad ku noqotaan baad qaarkood qaarka kale ku garaacaysaan. Ileen dadkan hogaaminaya oo ku tartamaya adduunyada dad kale xaabo ka dhiganayaan oo ku hoobinayaan meesha. Dadku waxa weeye in wax hogaamisa iyo in la hogaamiyo. Intii la hogaaminayay ee masaakiinta ahayd baa laysku dirayaa, madaxaa laysu gelinayaa, kana qayb baa la safan, kana qayb baa la safan. Labada kooxooda madaxa laysu gelinaya waa muslimiin, labadiia laysku dhamaynaa, qaarkood qaarka kale qoorta inay ku dhiftaan. Qabaa'ilka diriraya waa sidaas, ya dadka axsaabta ku diriraya waa sidaas, jagooyin ku diriraya, xukun ku diriraya waa sidaas. Mid walba qaar buu soo kaxaysanaya ama qaar baa u shaqeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Xadiiskan saddexaad oo maanta aan akrinayno waxa weeye Camr ibni Cawf, saxaabi la yihahda, werinaya. Wuxuu leeyahay, waana xadiis saxiixo, isagana Bukhaari iyo Muslimba ku sugan. Wuxuu leeyahay Camr bni Cawf ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nebigu alayhi salatu wasalaam, bacatha, wuxuu diray Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda ayuu wuxuu u diray ila Albaxrayn, meesha Baxrayn la yihahdo. Waa meeshaan hadda macruufka ah, laakiin berigaas way ka go-nayd maaragtay xukunka Jaziira Alcarabiya, dowlad yaro goora, imaaro gaara bay ahayd. Bacatha Abaa Cubaydata ila Albaxrayni, iyada iyo ilaa dhankan Sacuudiga barigiisana Baxrayna dhinacaas la isku dhihi jiray. Fa ataa bijizyatiha. Abu Cubayda Caamir ibn Ljarax, saxaabigii ahaa, buu nabigu alay slat slam wuxuu u diray Baxrayn. Waxay ahayd niman markaa nasaaro ah oo jizye laga qaadi jiray si loo nabadgeliyo, aan dagaal iyo waxba loogu qaadin. Marka jizyadii ama cashuurtii laga qaadi jiray ayuu soo xoolihiibuu soo qaaday. Fa ataa bijizyatiha. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa nebigu alayh salatu wasalaam, saalaxa mid la heshiiyey ahla albaxrayni, ahlbaxrayn kula heshiiyey dadkii Baxrayn, oo yacni inay bixiyaan jizyadaas, iyagana aan dagaal lagu qaadin. Wa amara calayhim, wuxuuna amiir uga dhigay oo madax uga dhigay calayhim iyo korkooda Alcalaa ibn Alxadramiy, nin saxaabiyo la yidhaahdo Calaa ibn Alxadrami ayuu uga dhigay madax. Faqadima Abu Cubaydata bimaalin min Albaxrayn. Abu Cubayda xoolihii buu keenay, Madiinuu keenay xoolihii. Fa samicat alansaaru biquduumi Abi Cubaydata, Ansaar baa maqashay Abu Cubayda inuu Baxrayn ka yimi, xoolo badanna, safar badan oo xoolaa uu wado. Fawaafaquu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama salaata alfajri maca rasuuli llahi sal ly slam. Salaadii subax ayaa laysa soo dhoobay dadkii. Salaadii subax ayaa nebiga alay slam masaajidkiisa len waxaa jiray xaafadaha masaajida lagu tukado jiray. Masaajidka nebiguna caleyhi salaatu wasalaam masjidka weyn oo asxaabta intooda badan ay kusoo tukataaba. Marka dadkii xataa ka maqnaan jiray ama meelaha darafyada ama dhinacyadaa jiray magaalada Madiina ka jiray, kullu aroortii salaadii subax ayaa waxaa la isku soo guray masjidka nebiga alay slat slam baa lala soo tukaday. Fawaafaw salaata alfajri maca rasuuli llahi sal ly slam, salaadii subax ayaa nebiga caleyh salaatu wasalaam salaadii lasoo dhoobtay. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nebigu alayh slat slam markuu salaadii ka baxay, insarafa, wuu ka gadoomay salaadii inuu ka baxo. Fatacaraduu lahu, way hor istaageen, yacni dhinaciisay istaag. Fatacaraduu lahu, way istuseen, ya waana arag rasuulka allo, xoolana waa la keenay, annana waa joognaa weeye, ya ku sugaynaa. Subxaana Allah. Fatacaraduu lahu, way isu bandhigeen oo way soo dhinaciisay istaageen oo hortiisay yani joogsadeen.
Iyaga oo istusaya inay joogaan tusinaya. Maaha joogsashadu inay yani nebiga alay slat slam mucaarad ku ahaayeene, tacaarudku waxa weye waa istusayeen, waan joognaana arag. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuu moosooday nebigu alayh slat salaam, uu dhoola caddeeyey xiina ra'aahum, markii uu arkay dadkan soo ururay aroortii. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: adunukum samictum ana Abaa Cubaydata, waxaan u malaynayaa inaad maqasheen Abaa Cubayda qadima bishayin min albaxrayn, inuu xoogaa wax ka keenay Baxrayn, bishayin shay, wax inuu ka keenay Baxrayn. Yani adduunyada su u yaraynayo fiiri nebiga alayh slat salaam, yani xoola aad u fara badan bay ahaayeen, laakiin nebiga alayh slat salaam ummaddiisa wuxuu mar walba tusin jiray adduunyadan inaan wax qiimaa lahayn xoolaheed. Wax laysku dilana maaha, wax laysku xestana maaha, wax laysku nacana maaha, walaalayaal, wax laysu maaragtay dhibaatayana ma aha. Subxaan Allah. Adunukum, waxaad u malaynayaa, samictum, inaad maqasheen, Abaa Cubaydata qadima bishayin min albaxrayn, Abaa Cubayda inuu wax ka keenay yaa Baxrayn ayaad maqasheen. Qaaluu ajal yaa rasuula Allahi, waa sidaas bay dheheen rasuulka. Qaala fa abshiruu, bishaaraysta buu yiri, haddaba bishaaraysta, wa amiluu, rajaysta, ya rajeeya wax inaad helaysaan rajadiin, maa yasurukum, wax idin farax geliyana laabta gashada. Fa wallaahi, wallaan ku dhaartaye, mal faqra akhshaa calaykum, faqri idinka biqi maayo, wax la-aan iyo saboolnimo idinka biqi maayo, yaa dhibaato wax la-aaneed inay idin haleesho idinka biqi maayo. Ummaddiisu sheega mustaqbalka, yaa mal faqra akhshaa calaykum, idinka biqi maayo, idinka yaabi maayo wax la-aan iyo fakri, walaakin waxaanse ka baqaya, akhshaa calaykum, waxaanse idinka baqayaa, an tubsata calaykum addunya, adduunyada in laydin fidiyo oo laydinku kordaadiyo, ya an tubsata calaykum, korkiina in lagu fidiyo oo lagu daadiyo, addunya, adduunyadii, ya bimacnaa xoolo badan iyo adduunyo badan iyo mulki badan inaad heshaan, taas weeye tan iyo cabsi gelinaysaa. Oo tubsata calaykum addunya, adduunyadii marka laydin fidiyo oo laydin siiyo oo laydinku soo daayo, kamaa busitat calaa man kaana qablakum, sidii dadkii idinka horreeyey loogu sii daayey, oo fatanaafasuu fiiha, aada markaa ku tartantaan, kamaa tanaafasuuha, sidii kuwii idinka horreeyeyba ugu tartameen, oo fatuhlikakum, kadibna ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday iyaga u halaagtay. Riwaayad kaleetana waxay leedahay fatulhiikum, oo ay idin mashquuliso, kamaa alhathum, say iyagaba u mashquulisay. Ilah addunya aanan mashquulin oo aanayna aanan ku mashquulin. Wax iska gaabanoo yar wey, oo cimrigeedu gaaban yahay, nafaceeduna gaaban yahay, waxtarkeeduna yar yahay, raaxadeeduna lugooyo tahay wey. Ya guryaheedii, raaxadeedii, xoolaheedii, magaceedii, waxeedoo dhammi waa wax wada lugooye ah oo yaroo kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Nebigu alayh slat salaam xadiiskaas wuxuu ugu tilmaamay ummadiisa in loo furi doono adduunyada ayna ku tartamayaan sida ummadihii horeba ugu tartameen, kadibna halaag ay ka dambaysa. Halaagaasu waxaa weye macnaha diintiinina way baabi'inaysaa, aakhiradiinina waxyeellay u geysanaysaa. Halaagga idin halaagaysaa kaas wey, halaagga idin halaagaysaa waxa weye aakhiradii inay idin seejiso, ya oo adduunyo darteed ama jagadeed ama xoolaheed ama magaceed ya aad yacni u weydo aakhiradaadii. Marka halaagga ka weyne kaas muxuu yahay? Halaag ka weyne ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga hayo sharteeda, ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo, muslimiintana Allah ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kuwa aakhirada ka doorta Allah naga dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimka meel kastoy joogaan fitnada iyo dhibka iyo dhibaatada Allah ka dulqaado, murugta Allah ka dulqaado, dadka murugaysan ilaahay murugta ha ka dulqaado, dadka dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, kuwa deymaysan deynta Allah ka dulqaado, kuwa xiran xabsiyada Allah ka soo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xanuunsan caafimaad ha siiyo, kuwa la dhibayo diintooda loo dhibayo dhulkooda laga saarayo, ilaahay gaalada iyo shartooda iyo dhibaatooyinkooda ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka kaafiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha difaaco.
Ilaahay subxana wa tacala dadka muslimiinta kelimadooda Allah midayo, Rabbi subxana wa tacala quluubtoodana ha midayo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed dhulkoodana barwaaqo iyo nabadgelyo Allah uga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabka iyo sunnada iyo hadyiga iyo hanuunka nebiga caleyhi salatu salaam kuwa raaca Allah naga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.